Waxaan faraynaa hay-adaha amniga in ay nidaamka iyo ammaanka muwaadiniinta Soomaaliyeed si buuxda u sugaan, kana hortagaan cid kasta oo ku kacda falal faldembiyeed.
Kulanti wanaagsan, maalin wanaagsan, ku soo dhowaada janalka Warqabad News. Waxaanu ideynaynaa wararkii ugu dambeeyey. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo baaxad leh ayaa ka jira magaalada Muqdisho, iyadoo mucaaradka ay ku dhawaaqeen Sabtida 27-ka bishan in Muqdisho banaanbax weyn ay ku qaban doonaan. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo wixii shalay ka dhacay saldhigga degmada Wardhiigley ku tilmaamay afgembi dowladda la rabay in lagu rido, laakiin la fashiliyey. Waxaan idiin soo gudbin doonaa magaalada Muqdisho kulamo ka dhacay oo qaarna dowladda lagu taageeray, kuwana mucaaradku ay ku hanjabeen in ay tallaabo qaadi doonaan. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, arrimahaas ayaan isdul taagi doonaa iyo weliba dhaqdhaqaaqyada iska soo horjeeda ee Muqdisho ka jira, iyada oo hadalkii ra-iisul wasaaraha maanta ka soo yeeray ee afgembi in dalka uu ku dhacay laakiin laga hortegay ay abuuri karta baa layidhi xiisad siyaasadeed iyo dowladnimada inay burburto. Arrimahaas ayaan faahfaahinay iyo falanqeyn idiin haynaa ee u diyaar garooba. Maalin wanaagsan, waa Khamiis, taariikhda ay ku beegan tahay 25-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar sanada 2025-ka. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraahdo janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabaynaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta guddoomiyey shirkii golaha wasiirada ee Soomaaliya ayaa ka hadlay wixii shalay ka dhacay saldhigga degmada Wardhigley. Xamse Cabdi Aar ayaa sheegay in inqilaab dalka la rabay in lagu sameeyo oo mucaaradku ay isku dayeen shalay, laakiin laga hortegay. Hadalka ra-iisul wasaaraha ayaa xaaladda taagneyd kasii dari kara sida dadka qaar ay sheegayaan. Aan idinku duwo marka hore Xamse Cabdi Barre iyo afgembigii shalay dalka ka dhacay ee laga hortegay uu ka warramay.
Waxaa magaalada laga waday falal ku sifaysan fawda abuur, kicin dadweyne, iska horkeenka hay-adaha dowladda iyo shacabka, aflagaadada madaxda qaranka iyo kutumashada sharciga iyo xeerarka dalka. Falalkaas lidiga ku ah amniga, xasiloonida iyo u hoggaansanaanta sharciga waxaa caasimadda ka waday garab ka mid ah qolada la magac baxday samata bixinta ayaa shalay oo ay taariikhda ku beegnayd 24-kii bishii sagaalaad 2025 si cad isugu dayey in ay afgembiyaan sharciyadda iyo dowladnimada. Waxay duulaan hubaysan oo qaawan ku qaadeen degmada Wardhiigley, gaar ahaan saldhigga booliska. Waxaan u mahadcelinayaa ciidamada amniga iyo shacabka degmada Wardhiigley oo si wada jira u hortegay duulaankaas sharciga baalmarsan. Waxaa ayaan darro ah in odayaal dalkan madax ka soo noqday indhawaalana uba hamuun qabay inay mar kale hoggaamiyaan ay ku kacaan falalka noocaasi ah. Waxaan faraynaa hay-adaha amniga in ay nidaamka iyo ammaanka muwaadiniinta Soomaaliyeed si buuxda u sugaan, kana hortagaan cid kasta oo ku kacda falal faldembiyeed. Muwaadinka Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay in uu si xor ah oo sharciga waafaqsan u cabbiro ra'yigiisa, waxaana reeban ku xadgudubka muwaadinka Soomaaliyeed. Cid kasta oo ku xadgudubta muwaadinka Soomaaliyeed waxaa la horgeynayaa sharciga. Ma jiro qof sharciga ka weyn, ciddii ku xadgudubtana waa in lala xisaabtamaa. Shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada caalamkuba waxaa u caddaatay meesha ay odayaashaas rabaan in ay dalka u celiyaan. Ficilkii shalay wuxuu xambaarsanaa dhowr fariimood oo midda ugu horeysa ay tahay in shacabka ay u sheegaan in aysan xaq u lahayn In ay si xora u doortaan cidda iyagu rabaan, isla markaana ay u diyaarsan yihiin in ay qori afkii ku hor istaagaan doorashada qof iyo codka ah ee la filaya inay dalka dhacdo. Fariinta labaad ee ay xambaarsanayd waxaa weeye: Muqdisho uma qalanto dhowr sano oo horumar iyo xasilooni ah, ee waa inaan amni darradii iyo fawdadii dib ugu celinaa. Fariinta saddexaad ee ficilka shalay uu xambaarsanaa waxaa weeye: guulaha isdabajoogga ah ee toddobaadyadii ugu dambeeyey laga gaarayay dagaalka ka dhanka ah khawaarijta waa in la dhiciseeyaa. Haddaba xukuumadda Dan Qaran oo kaashanaysa shacabka Soomaaliyeed waxaa ka go'an in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, dadkana loo celiyo awooddooda dastuuriga ah, iyo in khawaarijta dalka laga xoreeyo. Waana ajendo Soomaaliyeed, asaga ayaana guulaysanaya. Waa mahadsantihin.
Dhinaca kalena waxaa durbe ka jawaabay mucaaradka hadalka ra'iisul wasaaraha ka soo yeeray. Maxamed Aadan Koofi ayaa waxa uu sheegay in wax lala yaaba ay tahay afgembi inaanu aqoonin ra'iisul wasaaraha iyo hadalka ka soo yeeray.
Laakiin meesha waxaan u joognaa tukashada janaasadii Allah u naxariistee askarigii shala dhintay, Liibaan Xaashi Ciise, yaan halkan u joognaa. Waxaan rajaynaynaa janaasadu inay si fiican ugu dhacdo oo salaadda markii la tukado aan aasno haddii alla yidhaahdo. Askariga isagoo waajibkiisa gudanaya sida dulmiga ah loo dilay oo lagu xadgudbay, welibana fariimo xun laga soo daba diray oo aan la tixgelin. Marka arrintu intaasay ku saabsan tahay maanta.
Doctor, wasaaraha hadlay waxa uu sheegay inaad afgembi shalay ku qabsan rabteen saldhiggii Wardhiigley. Wasaaraha hadalkii maxaa leedahay?
Waxaan u malaynayaa afgembiga inuusan micnaheeda fahmin ra'iisul wasaaruhu. Meesha madaxda Soomaaliyeed aa tagtay, waxayna u tageen dad Soomaaliyeed oo meesha ku xiran oo ku dhibaataysan inay booqdaan. Booqashadana xaq baa loo leeyahay oo saldhigga booliiska waa meel qof kasta u furan, loo siman yahay sidaan ku ogeyn, mas'uul iyo madax iyo muxaafad iyo mucaaradba waxaa la rabaa inay booqan karaan, dadka ku xidhan caawin karaan, saraakiisha la kulmi karaan, mushkilada amni hadday qabaan ay ka sheegi karaan. Waxaan booqanaynay dhibaatooyinkii meesha ka dhacay shalay oo markhaatiga ka ahayseen, dadkii la xiray oo la dhibaateeyey ayaan booqasho u ahayn. Dagaal looma socon, wax kale looma socon. Waxa loo socday waxay ahayd sida madaxdii xalab ay ka hadleen, dadkaas in la booqdo oo la salaamo, oo haddii ay naga oggolaan karaan saraakiishu aan damiinano si isbitaallada loo geeyo. Intaas ayuu ujeedku ahaa. Hadda meesha wixii ka dhacana meediyuhu ama saxaafaddu markhaatiga ka ahayd.
Waayahay, bal markana waxaan idinku duweynaa daawadayaal, dhaqdhaqaaqyo ayaa ka jira magaalada Muqdisho. Banaanbax weyn ayay mucaaradku iclaamiyeen 27-ka bishan oo Sabtida ku beegan maalin kadib in magaalada uu ka dhaco, taas oo dhulboobka dowladdu ay wadda looga soo horjeedo. Haddaba Xildhibaan Cusmaan Xaadoole iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo shir ka dhacay degmada Kaaraan ka qayb galay ayaa waxa ay sheegeen in la xaniyeysiibi doono cid kasta oo mucaaradka ah oo tallaabo sharci darro ah ku dhaqanta dowladdana kasoo horjeeda, iyadoo taasi ay u muuqatay in banaanbaxa iyo wixii kasoo qaybgalaba cagta la marin doono maalinta Sabtida la iclaamiyey.
Dhulalka hadda arkaysiin danta guud waxaa asteeyey oo dhiiba asalkeeda dowladda hoose. Horta barwaada dowladda hoose markay saa u siiso, haddii dan guud loo adeegsado oo loo adeegsanayana dantiisa guud buu noqonayaa. Haddii muddo dheer dan guud loo adeegsan waayana oo maslaxaddaas loo adeegsan waayo, duruuf kastaa ku dhacdee, dhulkaas dowladda hoose ayuu u soo noqonayaa. Ciddii warkaas rabto tartiibkeed sharcina barteen qodobadiisa koowaad, toddobaad, 15aad, 16aad ha ka akrisato. Halkaan yani qodob magu faahfaahin karo, laakiin halkaas ama xeerka madaniga Soomaaliyeed ee yani qodobkiisa 87aad si fiican ha u akrisato. Dhulka dowladda hoose ayuu saas ugu soo noqonaa. Haddii markaan mararka qaar waxaa dhacdo in dowladdii hay'adihii la siiyey ee masalan hadday ahaan lahayd wasaarad, wakaalad, Maxaa sida xoogga korontadoo kale, yacni warshad oo qaranka leeyahay, hay-adihii dowladeed, xero ciidan oo la siiyey, hadday madaxdoodu ay caddayso inay ka maarantay, ay yidhaahdaan annaga waa ka maaranay dantii guud, asna wuxuu usoo noqonaa milkiyadiisa dowladda hoose ee Xamar ayuu usoo noqonayaa. Yacni hadda yacni noolo oostada aad maqlaysaan ama wareegtooyinka madaxweynaha oo soo saaraya ka maarmida, waa ka maarmid ee dhul siin ma ahan. Horta madaxweyne dhul dad ma siiye, waa ka maaranay ayuu soo dhahaa. Markau ka maarmana annagay nagu soo laabataa dowladda soo Xamar, annagaa marka dadka sabarloogayaal siino. Dhulka horta waxa baxsho waa annaga, horta dadka ogaadaan. Dhulka markay inaan markuu nagu soo laabto annaga, awood dowladda hoose ee Xamar waxay u leedahay in ay siisa ciddii ay u aragta maslaxadda magaalada inay ku jirto. Yacni ganacsataan sii karnaa, waxaan sii karnaa dad kaloo danyar ah, dad degan baan u cabiri karnaa, hay-ad kaloo dowladeedaan dan guud u sii karnaa. Intaasoo dhan xeerarkaa idiin sheegay ku caddahay, ciddii rabto way ka soo akrin kartaa. Marka annaga ayaa markaan dhulkaa dadka siinohayno, yacni marka magaalada Muqdisho marka dhul 30 sano aan dan guud loo adeegsan ee baahalagaleen ahaa ee bartamihii magaalada iyo geesaheeda ku yaalla ee ma aragtay wax dan guud aan loo adeegsanin, si cashwaa'i ah oo aan waddo lahayn loogu gurmado, oo haddii Ilaahay ku rab yacni cadowga uu ku dhuuman karo oo aan la maalgashan karin oo quruxdii bilicdii magaalada kaskoo ka hor imaanaya u dhisan, yacni inay weligeed sidaas ahaato sax maaha. Markaan haddii aan dowladdii markaan ay ka maarantay caddaatay inay qabsanaynin, annaga dowladda hoose waxaan siinu haynaa markaan marna dadka degan ayaan u cabiraynaa intaan waddooyin uga bixinno, marna dad ganacsataa oo aan isleenna way noolay karaan, guryo wan wanaagsan oo qurqurxoon bay ka dhisi karaan oo bilicda magaalada hormarinayo oo shaqo laga helayo, dhismo ha ahaato, ku noolaasho ha ahaato, ka maamul ha ahaato, moolo laga ka dhisi karo ayaan sii haynaa hadba maslaxadda sidaan u aragno. Arrintaasna annagaa u xil saaran xilligan, mas-uuliyaddaas annagayna saaran tahay. Madaxweynihii jamhuuriyadda oo mar mataqa mas-uulka ugu sareeye qaranka ayaana noo wakiishay oo maaragtay noo idmaday shaqadaas. Marka annagaa iskale inaad maanta marka intaad soo istaagtiin aad adin siina ayaan tegaynaa, maya tarabuunkaa tegaynaa. War adiga niyahow, haddaad shaqada maayarka nagu haysatid, saaxiibow, 30-ka Nofembaray doorasho dhici rabtaaye, urur samayso, diiwaan gasho, nala tartan. Maayarka haddaad qaadatana dhulka ka shaqeey, haddii aadan birig mataqaana qaadan weysana shaqada annaga noodaa. Laakiin ma darad waxaa maqlaya wadaad oo shir jiraad qaba, dhulka waa national issue, dhul iyo dad fiir meelahu ka akrinayo, baasha waa iskaga khasan tahay. Dhulka national issue marka waa dhulka Soomaaliyeed difaaciisa guud ahaan national issue. Badda Soomaaliya markay Etoobiya kusoo duushay ayagoo ka hadlaya weligiin ma aragteen? National issue taasaa la yidhaha haddii dhulkaa guud, laakiin buqcadaa yartaa ee aan cabirayno, aan jidadka ka bixayno, aan qaar danyar siinayno, aan qaar birmada ganacsato siinayno, aan qaar dan guud kale ka dhigayno, yacni miyaa national issue ah? Wax kaloo qabto waaye. Fiiri, national issue wuxuu yaalaa madaxtooyo, wuxuu yaalaa madalaha madaxda isugu timaado, goglihii qaran imaa inaad tagtiin, yacni afkaartiina heer qaran ah halkaas geysatiin, aragtidiina shacabka ka gediinaa la rabaaye inaad maanta soo istaagtiin. Yacni suuqa Siinaay iyo bir suuqa Tawfiiq iyo suuq Bakaaraha iyo suuq Bacaad ayaa national issue waan u taaganahay. Dhashikeelaan soo qaadanaynaa. Fashil intaas ka weyn, caynulfashil taas ahba caynulfashil. Nimanka marka waxay hayaan ma lahan, baash waa iskaga qasabanta. Horaan u sheego nimankan waxaa idhi dowladnimada hadda meesha ay gaartay intii ay yaqiineen way ka tagtay. Marka gadaalay usoo laabtay soo mujeeda, marka waa iskaaga qasabta. Marka waxaa waaye waa mataqaanaa way wareereen, way wareereen. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan uga digayaa inay dadkaasi kooxdaas inay ku yacni kadsoomaan, inay istaagaan meel ay joogaan, baaqyadooda guracan ay doonayaan inay waddankan fooda ku geliyaan, Ilaahay idinkiis ma geli karaan, inaad u hoggaansantiin. Nimankaas waa fawdo, waa niman jahwareere, meel ay taagan yihiin ha isku tegnina.
Mudaaharaad ay ku baaqi karaanna ma jirto. Meel ay xakumaa Tarabuunna adiga ma xakudid, mana u xilsaarnid. Sinayna ma xakudid, mana u saarid. Meel aad u calaamay kartana ma jirto. Ciddii u tagtay agtooda istaagtana dee iyadaa fowdada gacanteeda ku doonatay. Ciidamada amnigana anigoo gobernatoore ah ayaa halkan ka caddaynaya, ugu baaqayo oo amrayo inay cid kasta nabadda iyo xasiloonida magaalada ka jirto inay waxyeelayso isku daydo, tallaab sharciga waafaqsan inay ka qaadaan. Bulshada Soomaaliyeed in arrintaas inuu garab taagnaato. Marka waxaa waaye yani ma laga kaftami maayo shacabkeenna hadday markaan magaaladan qurxinteeda iyo dib u noolaynteeda iyo dhulkii 30 sano sida cashwaa'iga loo masalada aan rabo caddeey waxaa ka mid oo kale halkan dad waxaad maqlaysaa dadaa la barakacshay, dad la barakacsho ma jiraan. Dhulkas danta guud maalin noqday muddo dheer oo la deganaay, deganaashadaas dheer oo muddada dheer aad deganeed ku milkiyad maysid, sharciyad milkiyad ku sii mayso. Ogow, sharciyad milkiyad waxaa ku heli kartaa broseska aan sheegaya in lasoo maro, waana hadda mid aad heloweysiin. Dhulalka in badan oo ka mid a dadkii degan ayaa loo cabiray inta waddooyin loo furay, qaarna waxaa la siiyey ganacsato si ay macnaha bilicda magaalada ay u nooleeyaan oo guryo waaweyn oo moolal leh oo maxankul isbitaallo leh oo warshado leh ay uga sameeyaan. Marka haddii tallaabooyinka marka dowladda ama shaqadaas iyada ahayd dhulka ku saabsan cabasho ay ka timaado, annagaa u taagan ka maamul ahaan, annagaa u taagan. Imise jeeraad aragteen Bakaara shacabkeediioo cawday oo aan dhex taagannahay cabashadooda madaxweynaha jamhuuriyadda ii diray? Imise jeeraad aragteen suuqa muxuu ahaa Xamar Jadiid oo cabasho ka dhacday, waan dhex istaagna, miyaa la isku dilay? Waa soo xallinay. Waxaa hadda birig mataqaanaa dhulkii Eeneeye, yacni Eeneeye halkaanay ku ekeed iyo kuma ekeena la isku qabtay, cabashaa ka timid, guddigay noo soo dirteen, guddi culumo leh oo aqoon-yahano qaanuunyahano leh oo maxaan ku dhihi lahaa maamulkii leh oo injineere leh oo 7 xubnooda ayaan u magacaabay oo hadda ka shaqeyno haya ku dhex jiro. Annagaa shaqadaas u xil saaran oo ka shaqeyno hayno oo madaxdeena noo wakiilatay oo inagula xisaabtamay oo inoo dirtay. Haddii annaga aan shaqadaas qaban weynana, hay-adihii garsoorka dalka kama dambaysiyaa joogo. Ya igara maanta wuxuu dhahaya warka dhan waa lasoo kooba, waxa laisuma habeene. Nin wuxuu annaga garsooraan nahay. Garsoor hortel Jaziira miyaa garsoor yaalla? Garsoor ma mar wuxuu ku leeyahay annaga garsoor dhashiikayaala wadane, waa soo damiina rabne. Ma dhashiikayaal miyaa adiga bir mataqaanaa kusoo damiina rabta saldhigga mar warta nabadda? Marka waxaa waaye dee baashi waa isku qasabta. Marka shaqadaas annagaa u xil saaran dhulka, cidday cabashe ka qabtana annagaa u taagan, cidda yacni sharciga uu sii hayna waa annaga. Dalkuna wuxuu leeyahay kama dambaysta hay-ado garsoor ee lagu kala baxo. Marka shacabka Soomaaliyeed nabadda iyo horumarka Xamar ay gaartay dhinaca barayfatkana way ka horumartay, dhinaca adeega dowladdana meel wanaagsan oo bilaawa ma dhahayno wax alla wixii nagala rabaan qabanay ama aan qabadoohayna ma dhahayno, laakiin waxaan isleeyahay bilow wanaagsanaan joognaa. Haddii aan nabadaan sii haysanana meel intaan ka wanaagsanaan sii gaarayna insha Allahu tacaala. Marka nin dantiisa shaksiga ah ka hormarinaya maslaxadda caamka ah ee intaasoo jeer fashilmoo rajalaabi ah oo neef ganangeeda ka maleexda ah, war shacabow ha ku kadsoominina, kulley annaguna kama yeeli doonee oo warkeena war kaliya ku ekaamaa. Magaaladan magaalo lagu ciyaari karo xilligan ma ahan. Nimanka cawoor hadlaya ee guryaha laga soo baxo, qorya ha la qaato, war nin xilligaad qoryihiinni dadka ku cabsii jirteen hadda lama joogo, lama joogo. Qorya naguma cabsii kartaan, dowladaan nahay, ciidamaan leenahay, shacabkeenaana garab taagan. Ilaahay idinkiis haddaad dariiqaas ku sii socotaan, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in ciqaabtii idinka qaba lahayd dhibaatooyinkaad hor u geysateen xilligii sharciga laydinla diisa lahay inay halkaas soo gaarto, daminka aad ku dhici doontaan haddii kale ka waantoome.
Magaaladan xilliga laga buuqi jiray, Ilaahayaa iguu qof laga aqbalaayo in la baqbaqeeyo waran iyo dagaal waddanka magaaladan laga rido ma jirto. Waddankan waa ka gudubiyey in iisheeg taaka rakaata lagu haysto. Aniga Xaadulaa idin dhahaya, dadka gobolaa waxay i yaqaaneen Xaadulo qori qori anaaba rabinba ma rabo. Waxaan rabaa haddii lay doortana inaan dadka hogaamiyo.
Haddaan lay dooran inaan iska baxo, anaa ku qanacsan. Xildhibaanaan ah hadda, xildhibaanaan hadda ahaye. Doorasho dad badan ninkii wax ku soo qaad wuxuu yidhi koo yidhi dabeel badanaa cawad adiga uma faruurirido yidhi. Ninka xildhibaanku soo naqdaa inta fadho oo 3 bilood qol ku xirnayaa inta fadho doorasho dadban. Waxaas doorasho maahan, doorasho maahan, doorasho lama yidhaah kuwaas. Ilaahayna nooma naqo. Waddanku qof iyo codow aadaa. Madaxweyne Xasan Sheekhna hal midan leh. Madaxweyne, baabuurka marka uu bacaad koraa oo waxa koraa dalcad bacaada oo korna carramadow dhiiqa ka ah waa cargaaga. Waddanka waxa waaye doorasho qof iyo coda ow aadaa, waana wadaa. Baarlamankana waa la marsiiyey kii horeyna ku tiilay in uu baarlamanka ka shaqeeyo. Adiga kama shaqeyna, Baarlamaanka Soomaaliya ka shaqeeya. Afarta cutubo la baaskareeyey, kuwa kalena waa baaskareeyna. Waddankun waa garguurtow hayaa. Dalcadda ha ka kicin shalraha ku hay, ku hay, ku hay, ku hay, ku hay, waa ka degahaa. Qof nin walba xisbi ha suubsado. Kii rabana xisbigan ou ra'iisul wasaaraha cawo dhaweedhahay waa ballaqan yahay, lama kala lehe, waa loo kala ha la soo gala, ha geliyo. Waddanku doorasho ha aado. Qof walba qofay iyadoo soo dooratay qof ku eedayna ha doorato. Waxaan rabnaa magaaladan xilliga laga buuqi jiray ilaahayaa igu qof laga aqbalaayo in la baqbaqeeyo waran iyo xab iyo dagaal waddanka magaaladan laga rido ma jirto. Mana aqbalayno, ma aqbalayno. Wax la yidhaah xabadaha soo hirta, xabad sideedaba waxa waaye waa cadow, waa nagu hareeraysan, in lala dagaalamana waa la ogolyahay. Cadowgana aadi maayi oo alaxaan ku falaa ma jirta manow geed ka yimaad. An haddadaa waxay dhahay maalin dhawatay xamaraaba la qabsaa, xamar maa la qabsaa? Haa, intaa la aadaa marka may xamaraa la qabsaa. Sida waxay ahayd waxaan iska gobol inay diyaarad raacaan, gobolna la kala haado. Aniga xamar hadda waxaan idhi haddii saalriila marka waa minaan fiirsi, waa ku faraxsan yihiin in xamar la qabsado. Waa dad waaweyn oo hadda waddankan wax ka rabaan inay dad u taliyaan ay hogaamiyaan rabaan. Waa xaaraan. Haa, ma ahan in xamar la qabsado in annaga aan isku qancinno inay fiican tahay. Maxay tahay? Asigu wuxuu rabaa ninkaas berrito haddii Ilaahay xukunka u dhiibo inuu waddanka uu fiicnaado oo waddanka hagaago uu rabaa. Walaalkaa maanta hadduu hogaaminaya garabku sii la shaqay.
Lixdameeye maxaabiis hoo gacan ku dhiiglayaal u badan iyo dad dunuub ka gala ummaddan iyo dad xuquuq isu haysta ayay rabeen inay sii daayaan. Soo lama dhihi karo Al-Shabaabkii baa soo adeegsaday khawaarijtii iyo cadow shisheeyo Soomaaliya raba inay baabi'iyaan. Waxaan is leeyahay dalkan meeshi uu ka yimid oo wada xasuusataa inta halka fadhida iyo inta na arkaysa ama na maqlaysa inaan loo noqonayna waa cadda. Dadka maa waalan hadday wax tabtaan xafiisyaa jira dowladeed oo garsoor leh oo maamul leh oo gobol leh oo qaran leh. Hay-adahaas may aadaan. Markay aadayaan nimankaa fawdada ka shaqaynaya ummadda baabinteeda ka shaqaynaya. Waxaa ka sii daree markaan maqla fiidkan waxaan soo damiino rabnay dad meesha ku xiran. Nabadoonnow dadka idinkaa mas-uulka ahoo damiinta markay la xireen ma waxa ma siyaasiyaa damiinta yaa iyaduna fajiciso kale iyo curato waay. Wax hore loo arko loo maqla ma ahayn. Waxaan u socon inaan soo damiinano dad maxaabiisa. Waad maqlaysay halkeer xildhibaan Maxamed Cabduqaadiraa sheegay lixdameeye maxaabiis ahoo gacan ku dhiiglayaal u badan iyo dad dunuub ka gala ummaddan iyo dad xuquuq isu haysta ayay rabeen inay sii daayaan. Soo lama dhihi karo Al-Shabaabkii baa soo adeegsaday khawaarijtii iyo cadow shisheeyo Soomaaliya raba inay baabi'iyaan. Nimankii kitaabka Alle inta noo sheego ummaddu sheegay zuuga iyo soo dhex gashaday qaraxa miyayna lamid ahayn in tobaneeye iyo dhowr iyo toban dhashiike lagu tago dad la soo damiinanayo saldhig ku xiran? Mucjiso kale soo maa arrimahaas marka wax lagu camayn karo ummadda Soomaaliyeed maaha. Erey meeshan uu ka yidhi Wasiir Xasan Xusni rabaa xoogaa inaan saxo. Waxa ay ka shaqaynayaan haddii ay ku xumay lahaayeen Madaxweyne Xasan Sheikho golaha ammaanka iyo golihii loo dhan yahay Qaramada noo jooga dhabar jibin ma samay karaan. Charterka Qaramada Midoobay waxa ku qoran aan naqaanaa. Hadday fikirkooda uu ku jira odagyo xaggaas jooga yow sumcad yeelan oo khudbad ka akrin golaha ammaanka ee waxaan Qasa sumcadoodii ay dileen iyo magacoodii iyo sharafkoodii aad iyo aad ayay isu dhaawaceen. Marka anugu uma haysto odayaashaa siyaasiyiinta ahu inay dalkan inay xukumaan rabaanba, shaki ayaga jira. Xaqiiqada sidaasaan u arkaa.
Mas-uul raba inuu dalkan xukumo oo hogaamiyo habdhaqankaas ma laha, lamana wadaagi kara afkaar khawaarij iyo Cali Dheere iyo wax lamida. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdan markii labaadaa loo doortay, dadkii idin mathalaya oo Soomaali mathalayaa doortay. 2023-kii markii ugu horreysay ee Madaxweyne Xasan Sheekh madaxdii hore uu noogu yeeray Hotel Decale ayaa dood adagna dhex martay siyaasiyiintan. Doodihii ugu xoogga badnay waxaa ka mid ahay Madaxweyne Xasan Sheekh oo leh aan dalka xoreyno ee kadib siyaasadda u soo jeesana iyo tartan iyo doorasho ayaan ka celi weyne, war ka jooga. Madaxweyne Farmaajo 4 sanaa la doortay, sidaad xasuusataan, 5 sana iyo 3 bilood iyo 5 sana iyo bar ku dhowaad ayuu joogay meesha. Cid mandate-ka u kordhisayna ma jirin, fowdadii siyaasadeedee jirta ayaa u kordhisay. Sidaan ula doodaya raggan shirkaas annagoo joognaa, waxaan ku idhi Madaxweyne Xasan Sheekh 4 sanaa la doortaye, hadda 7 sana hanagu gaarsiina. 7dii sana ma u socota mase beenan sheega iyo 10 sanaba? Qofka mandate-kiisa haddii lagula shaqeeyo ee xataa bini aadam way hadduu khaldamo la tootoosiyo, oo xataa tootoosinta uu diido, afartiisa sana inta loo tirshaa lala tartamayo laga qaataa haddii laga qaada karo. Laakiin haddii lagu hala qabto ee shaqadii soco weyso, mucaaradka waxdumiye wuxuu uga jeedaa ha fashilmayo wax qabane. Waxa fashiliyana sababaha waa la arkaa, waa iyaga. Waxaan is leeyahay dalkan meeshi uu ka yimid oo wada xasuusataa inta halka fadhidaya, inta na arkaysa ama na maqlaysa, inaan loo noqonayna waa caddahay, shaki igama jira aniga. Shacabka Soomaaliyeed in la cameeyo waa dhammaataan qabaa. Libaax nin ganay iyo nin galladay kala garay baa la yidhahdaa. Ummaddaanu yaa u maciinaya oo wax u qabanayana waa garanaysaa maanta. Yaa lu goynaya oo raba jugjug meeshaada joogayaan hore loo socon yaa wadana way garanaysaa. Nimankaa siyaasiyiinta kama weyna sharciga, kama weyna soomaalinimada. Ha tartamaano inta mandate-ka intuu ka dhammaanaya sugaana iimaan la-ada ha dhaafaanan kula tartaamaya. Waxaa soo horay shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed madax aan la dooran ee la magacaabay oo uu hormuud u yahay Generaal Mongaba wuxuu idin leeyahay: war doorta, na doorta haddaadna rabtaan, haddaadanna rabina kuwo kala doorta. Siyaasadda qaranka ee Madaxweyne Xasan Sheekh hogaaminaya ee shacabka awoodda ha loo celiyo waayo. Shacabka maa diidan in awoodda gacanta loo geliyo? Soo ma rabtaan inaad idinku kaa rabtaana doorataan, kaadan rabin inay diidaan?
Waxaan markana kusoo gabagabeyneynaa, daawadayaal, madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo shir jaraa'id ku qabtay maanta magaalada Muqdisho kana hadlay shaqaaqadii shalay ka dhacday saldhigga degmada Wardhiigley ayaa waxa uu ku tilmaamay dalka inay u horseedi karto burbur iyo dowladnimada oo meel halisa gasha. Wuxuu sheegay Cali Cosoble haddii shalay Sheekh Shariif xabad ay ku dhici lahayd oo halkaas waxyeelle ka soo gaari lahayd, dalka sida uu noqon lahaa. Wuxuu ka waramaya halista dalka uu lugaha la galay, afgembigii la sheegayey iyo weliba wax ka daran inay dhici karaan ayaa uu leeyahay haddii tii shalay dhacday oo kale mar kale ay Muqdisho ka dhacda, ayuu yidhi Cali Cosoble. Shirka jaraa'id uu qabtay aan idinku duwo.
Raxiim. Shirkan jaraa'id oo aan qabanayo maanta wuxuu ku saabsan yahay runtii dhacdadii shalay dhacday ee ka dhacday saldhigga Wardhiigley, degmada Wardhiigley ama muxuu ahaa degmada Warta Nabadda. Runtii anigu waxaan u fasiray dhacdadaasu inay ahayd isku day afgembi dalka, in dowladda la dumiyo, kacdoon inuu kaco, dad inay halkaa ku dhintaan, xataa madaxda waxaa la yaab lahayd isu soo waxuu ahay Miidaamisay oo ayagu yacni midkood hadduu dhaawac meeshaa ka soo gaaro ama dhimasho ka soo gaarto, yacni waxa ka dhici lahaa magaalada Muqdisho aan qiyaasi karno. Runtii waxay ahayd afgembi madaxweynaha oo dalka ka maqan in fawdo aad u ballaaran la abuuro, oo aan ognahay degmada Wadajir iyo aeroboorka iyo nawaaxigiisa xataa dad in lagu diyaarsaday, taasoo macnaha looga hortegayo xataa madaxweynaha inuu soo dego oo uu dib ugu soo laabto dalka. Waxay ahayd muujin la muujinayo in Soomaaliya aysan nabad ahayn oo lid ku ah madaxweynaha iyo brograamkii uu ka shaqaynayey ee uu Qaramada Midoobey u joogay, oo ahayd shirka Qaramada Midoobey ee ku saabsanayd yacni inuu xaaladda dalka ka warbixiyo, yacni isla markaana la kulmo madaxda adduunka oo uu warbixin ka siiyo xaaladaha dalka, khaasatan dhinaca amniga. Waxay ahayd marka dhinacna muujin la muujinayo in meeshaasu muxuu ahaa yacni Soomaaliya inaysan nabad ka jirin oo Muqdisho caasimadii ay dagaalla ka socdaan, dhinac kalena in dagaalkaaba laga shaqeeyo inuu fido meelo badan oo kala duwan ayaa dad lagu diyaariyey fawdo iyo khas la rabo inay kiciyaan oo wax gubaan oo wax burburiyaan, isla markaana madaxweynahana laga hor istaagaba inuu dib ugu soo laabtaba dalka. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo muxuu ahaa taliyihii ciidanka booliska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, oo runtii si geesinimo leh u fashiliyey afgembiga iyo fawdada iyo qaskaa la rabay dalka in laga kiciyo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ciidamadii booliska ee saldhigga joogay ee ayaga dagaalka lagu qaaday xakameeyey, isla markaana bal ka shaqeeyey inay iska difaacaan weerarka lagu soo qaaday, dhinaca kalena ay muxuu ahaa yacni iska ilaaliyaan inay xataa nimankii hadda mucaaradka ahaa ee musharaxiinaan nahay lahaa yacni inay wax dhibaato ah meeshaas ku soo gaaraan. Xaqiiqda waa garan kartaan waana qiyaasi kartaan, yacni arrintaa ayada ahu ma ahayn wax iska dhacay. Ma dhacdo adduunka madaxweyne hore iyo ra'iisul wasaareyaal inay hub soo qaataan, ciidan soo kaxaystaan, saldhig booliis oo qofka ku xiran uu ama maxkamad sugan yahay ama la soo daynayo ama si tartiiba loo wareysan karo axwaashiisa, yacni inay ilaa iyo intaa yacni ka sameeyaan. Ujeedku waa cad yahay, waa wixii aan waayo dhanba ka digaynay ee ahayd in meesha loo socdaa ay tahay in Muqdisho dagaal sokeeye uu ka qarxo, in Muqdisho yacni dhibaato weyn ay ka dhacdo, in dowlad ma jirto la yidhaahdo, in la burburiyo. Intaasay caddayn u tahay. Saldhigga booliska haddaad muxuu ahaa yacni weerarto, waxaad weerartay amnigii. Amniga mar haddii la weerarana, macnaha meeshaas waa u jeedaano fawdada iyo meesha loo socdaa sida ay tahay. Xaqiiqdu waxay tahay saldhig boolis dad badanaa lagu xiraa, qoryo iyo hub iyo dhashiikayaal iyo dabajeexyo iyo inta la qaato iyo ciidan fara badanna lama aado. Waa la waraystaa siday wax u jiraan. Waxaanan ognahay weliba in hadde ninkii dhibaatadu soo gaartay oo ay boolisku yacni gacanta ula tageen, walow uu isagu yacni arrintaasu qorshaheeda uu ahaa marka horeba in heerkaa arrinta la gaarsiiyo oo owr geela inta soo kaxaystay karfantaydiina waa wataa yidhi, yacni halkaa inuu fawdo ka sameeyo lagula soo ballamay, oo maalinkii ka horreysayna uu shirka madasha dhex fadhiyey. Ujeedka dhan ee uu muxuu ahaa haddee barnaamijkaa loo soo abaabulayna waxay ahayd qaska maanta oo isaga haddee la xakameeyey. Mahadi ha ka gaarto Ilaahay waxaan badbaadiyey, mahadi ha ka gaarto taliyihii booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi ee runtii sida geesinimada leh u hor istaagay falkaa isaga ah.
Guud ahaanna waa naga intaa warkii ood kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada, fikirkaaga nala wadaag qaybta hoose commenti ahaan qodobadan ka soo hadalnay ra'yigaaga waxay kula tahay si commenti ahaana noogu reeb fariintaada qaybta hoose. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doono, nabadgelyo.